Maxamed Abiib oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Awdal kana tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa la soo warinayaa in gebi ahaanba uu isaga baxay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa kuwii sida weyn ugu ololeeyay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa si weyn eedo uga tirsanaya xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbigii uu soo saaray ee Kaah. Waxaa la soo warinayaa in ninkan gebi ahaanba uu isaga baxay kooxahan, waxauna ku biirayaa xisbiga Kulmiye. Maxamed Abiib ayaa waxa uu sheegay in laba arrimood oo xisbiga Wadani iyo sidoo kale Kaah ay kula kaceen uu si toosa u qaatay go'aan ah in gebi ahaanba uu isaga baxo. Waa marka koowaade, waxa uu sheegay in xisbiyadan kala duwan ee Wadani iyo sidoo kale Kaah uusan midna waxba ka hayn, sidoo kalena uu garan waayay qorshayaashooda mucaarad iyo muxaafad midka ay yihiin. Maxamed Abiib ayaa qaar ka mid ah xubnaha isaga ka agdhow waxa uu sheegay in uu isagu daneynayay in xisbiga Wadani oo uu muddo la soo shaqaynayay uu si toos ah qayb ugaga noqdo xubnaha mas'uuliyiinta ah ee xilalka muhiimka ah ka helay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in haddii ay taasi suurogeli weyday uu daneynayay inuu noqdo xisbi mucaarada nin ka tirsan oo si toos ah qaylo iyo sidoo kale mucaaradad iyo diidmo kala hor yimaada xisbiga Wadani. Balse waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta xisbiga Kaah ay arrintaas ka biyo diideen, islamarkaana ay u sheegeen in hadda iyaga iyo xisbiga Wadani ay wada shaqaynayaan oo aan loo baahnayn in la iska hor yimaado amaba la bilaabo qulqulatooyin gaar ah oo saameyn yeesha. Marka laga hadlayo dhankaas iyo xisbiga Kaah ayuu sheegay inay ku adkaatay in xubnaha hogaamiye uu ku qanciyo inay noqdaan xisbi mucaarad ah oo bannaanka taagan, kasbada dadka, islamarkaana isu diyaariya doorashada soo socota. Waxa uuse Maxamed Abiib ku doodayaa in uu ka cabsi qabo in marka doorashadu ay soo dhowaato ay isku biiraan xisbiyada Wadani iyo Kaah, ama la arki doono xisbiga Kaah oo gebi ahaanba burburay, dadkuna ay wada aadeen dhinaca Wadani. Sababtoo ah ma dhisnaan karo xisbi aan ahayn mucaarad iyo muxaafid midna oo xubnihiisu ay dhaqaale yar xukuumadda ka qaataan, sidaas awgeedna ay u aamusaan. Waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Maxamed Abiib in marka uu caddeeyey ugu dambeyn mowqifkiisa oo ah isagu inuu noqonayo mucaarad, islamarkaana uu axsaabta mucaaradka ah sida xisbiga Kulmiye si toos ah ugu biirayo, ay qaadeen dhinacyada tallaabo kale oo ah tillaabada labaad ee ku qasabtay in gebi ahaanba uu isaga baxo. Waxa uu sheegay inay ku joogsan waayeen tallaabadii koowaad ee ahayd in ay dhigaan xil la'aan iyo sidoo kale in xisbigii uu noqon waayo mucaarad iyo muxaafid midna. Tallaabada la yaab ee aadka saameynta u yeelatay ee kaliftay in degdeg go'aanka uu qaato ayuu ku sheegay inay tahay in uu shaki weyn ka qabo markii uu qaatay go'aanka ah in uu gebi ahaanba ka soo horjeesto xisbiga Wadani in la sumeeyey, islamarkaana loo adeegsaday waxyaabo aad halis u ah. Waxa uu sheegay in caafimaadkiisa la gaarsiiyey heer halis ah ilaa uu gaaray in isbitaallo caalami ah oo dhinaca Yurub ah uu u cararo. Taas ayaana waxay keentay in hadda uu ka fakarayo qorshe ka beddelan midka siyaasiga ah ee yaalla Hargeysa in laga shaqeeyo. Ninkan lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku doodayaa in lama huraan ay tahay in isbeddel dhanka mucaaradka uu yimaado, wuxuuna sheegay in mucaaradkii ugu liitay uu hadda Somaliland ka jiro oo lagu sheegi karo inuu yahay mucaarad aan tayo, tamar iyo sidoo kale tabar toona lahayn, taasoo ka dhigaysa in mucaaradkan uu yahay mid aan macno badan lahayn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo wax saameyna aan lahayn. Xaaladdan ayaana muujinaysa in loo baahan yahay isbeddel dhanka mucaaradka ah iyo sidoo kale qorshe ka beddelan midka hadda yaalla gudaha Somaliland. Maxamed Abiib ayaa la filayaa dhowaan mar kale inuu ka soo muuqdo fagaarayaasha siyaasadda isaga oo ku biiraya xisbiga Kulmiye, waa haddii ay aqbalaan madaxda iyo sidoo kale xubnaha sare ee xisbiga Kulmiye soo dhoweyntiisa. Waxaana Maxamed Abiib uu rumaysan yahay xitaa haddii uusan ku biirin xisbiga Kulmiye in uu isagu bannaanka istaagi doono isaga oo mucaarad ah, islamarkaana uu si toos ah u caddayn doono ficilada kala duwan ee xisbiga iyo sidoo kale xukuumadda.
Waxaana sidoo kale laga yaabaa in la arko Xildhibaan Maxamed Abiib oo si cad bannaanka u soo dhigaya in xisbiga Kaah uu gebi ahaanba saqiiray, islamarkaana ay xubnihiisu yihiin qayb ka mid ah xisbiga Wadani, waana arrinta keeni doonta in siyaasad ahaan xisbiga Kaah uu hoos u dhaco. Waayadii lasoo dhaafay, xubno ka tirsan madaxda xisbiga Kaah ayaa ka shaqaynayay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xisbiyada Kaah iyo Kulmiye si uu u noqdo xisbi, si ay mucaaradku u midoobaan islamarkaana ay uga hor yimaadaan qorshaha Cabdiraxmaan Ciro. Balse arrintaas waxa ay u muuqataa in ay suurtageli weyday. Weliba waxaa la sheegay in uu si weyn uga cagajiiday islamarkaana arrintaas uu rajo xumo uga muujiyey ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi. Maxamuud ayaa la sheegay isaga iyo xubno ka mid ah saaxiibadiisa ka agdhow oo qaraabadiisa u badan inay mushaaraad yaryar ka qaataan xisbiga Wadani iyo sidoo kale xukuumadda Ciro, arrintaasna ay ku bedelanayaan in hadda aysan ka soo horjeesan. Maxamuud Xaashi ayaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah madaxda sare ee Kaah uu u sheegay in hadda xukuumaddu ay cusub tahay, islamarkaana marka ay 3 sano jirsato ama 4 sano jirsato ay si weyn uga hor imaanayaan, taas oo ka dhigaysa in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka shaqaynayaan guud ahaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Taas ayaana bannaanka soo dhigaysa isbeddel dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin gooni ah oo muujinaya in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu bannaanka soo dhigayaan awoodahooda, tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa xaqiiqa oo waxa uu meesha ka saaray mucaaradkii saameynta lahaa, waxaana mucaaradka ka haray oo keliya xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa, taasoo ka dhigaysa in loo baahan doono in isbeddel toosa lagu sameeyo axsaabta, meeshana laga saaro xisbiga Kaah oo isagu u muuqda inuu noqday xisbi gacansaar leh dowladda oo wax saameyna aan ku lahayn marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladnimada saameynta ku leh. Taas ayaana ka dhigaysa inay jiri karaan isbedbeddello kala duwan oo marba marka ka dambeysa si dhab ah u saameeya dowladnimada, ayayna tani ku noqon doontaa caqabad marka la fiiriyo qaabka madaxda sare ay uga hadlayaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaana caddeeyey in si weyn arrintani ay u wiiqayso jiritaanka dowladnimada iyo wixii dimuqraadiyadda lahaa ee loo unkay Somaliland, waana arrinta ugu muhiimsan ee hadda bannaanka soo dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan.